Caabuqa cusub ee dhowaan ka dilaacay Shiinaha ayaa sii fidaya. Dhammaan gobollada dalweynaha Shiinaha ayaa lagu arkay kiisaska hadda la hayo. Tirada dhimashada ayaa korodhay iyadoo gaadhay 170 qof, halka sidoo kale dadka uu caabuqu saameeyey ay noqonayaan in ka badan 7,000 oo qof. Ilaa 16 waddan oo dunida ah ayaa lagu arkay dadka qaba xanuunkan, xilli shirkado badan oo diyaaradeed ay joojiyeen duulimaadyadii ay ku tegi jireen dalka Shiinaha. In ka badan 50 milyan oo qof ayaa xaniban, iyadoo cabsida fiditaankuna ay sii kordhayso. Saynis yahanada caafimaadka ee waddamada horumaray ayaa ku tartamaya helitaanka tallaalka ka hortagga ah ee fayraskan iyo inay aqoonsadaan haybtiisa dhabta ah. Khubarada caafimaadka Shiinaha ayaa mar horeba helay haybta guud ee caabuqa oo ka tirsan bahweynta fayraska ee loo yaqaano coronavirus, balse caabuqa laftiisa ayaa weli la baadhayaa. Hay-adda caafimaadka dunida ee WHO ayaa war rasmiya soo saaraysa, iyadoo ka arrinsanaysa inay ku dhawaaqdo xaalad caafimaad oo degdega dunida oo dhan iyo inay go'aamo kale qaadato. Badi waddamada dunida oo u badan reer galbeedka ayaa muwaadiniintooda ka daadgureeyey magaalada Wuhan iyo gobolka Hubei oo ah meesha uu ka soo bilaabmay fayrasku. Khadar Haybe, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.